Isbuuca 21aad ee uurka. Isbuucan waxuu ku jiraa second trimester. Haddaba waa maxay second trimester? Uurka sidiisaba waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo ka ah: midda koowaad waa first trimester, midda labaadne second trimester, iyo mid saddexaad oo u dambeysa oo ah third trimester. Haddaan ka bilaabo midda koowaad oo ah first trimester, waa 3da bil ee ugu horeyso ee uurkaaga. Second trimesterna waxaa la dhahaa 3da bil ee ku xigto 3da bil ee koowaad. Third trimesterna waxaa la dhahaa 3da bil ee u dambeysa. Yacni uurkii waxaa loo kala qaaday saddex saddex bil, soo 9 bil ma aha, 3 bil iyo 3 bil iyo 3 bil. 3da bil ee koowaad waxaa la dhahaa first trimester, 3da bil ee labaadna waxaa la dhahaa second trimester, 3da bil ee u dambeysana waxaa la dhahaa third trimester. Marka adiga markaad tahay 21 isbuuca ee uurka, waxaa ku jirtaa second trimester, yacni 3da bil oo dhexe ee uurkaaga ayaad ku jirtaa. Haddaba saddexdan bil ee dhexe ee uurka, gaar ahaan isbuuca 21aad ee uurkaaga, hooyada maxay dareemeysaa? Maxaa isbedeloo ku dhacayo? Maxaa calaamad ee isku arkaysaa? Jirkeeda isbedel noocee ayaa ku dhacaya? Su-aalahaas ayaa muhiim ah. Isbedelada ay dareemeyso hooyadan waxaa kow ka ah jeexjeex caloosha inay yeelato. Yacni isbuucan waxay isku arki kartaa jeexjeex caloosha ama stretch marks wax loo yaqaano. Waxay kaloo isku arki kartaa ciridka inuu soo bararo ama inuu dhiig ka imaado. Waxyaalaha kale ee isku arki karto waxaa ka mid ah hooyada in ay isbuucan hurdo la-aan dareento, qof daalan oo kale, hurdana aan ka imaanayn in ay dareento. Waxyaalaha kale ee dareemeyso waxaa ka mid ah in uu xanuuno hooyada dhinaca. Xanuunkaas dhinaca waxaa keeni kara in uu makaankii fidayo, uu weynaanayo, maadaama urkaagii uu sii badanayo. Waxyaalaha kale hooyada arki karta waxaa ka mid ah madax xanuun. Waxay kaloo arki kartaa sangorar ama sanka inuu dhiig ka imaado. Waxay kaloo arki kartaa hooyada laabjeex ama wax inuu mar walba kusoo gadoomayo. Waxay kaloo arki kartaa hooyada in ay saxarada ku dhagto. Waxyaalaha kale hooyada isku arki karta waxaa ka mid ah in ay wareereyso, sidoo kale gacmaha iyo lugaha inay ka bararto. Waxaa kaleeto isbuucan hooyada ay halis ugu jirtaa inuu ku dhaco infekshanka kaadi haysta. Waxaa kaleeto ku dhici karo infekshanka fajiinaha ama xubinta taranka. Waxyaalaha kale hooyada isku arki karta waxaa ka mid ah in uu maqaarkeedii kalarkiisii isbedelo oo hooyada ee muuqaal ama muuqaal mugdi ay noqoto, yacni skinkeedii ama maqaarkeeda ayaa waxaa fuulayo kalar mugdi ah. Isbuucan ayaa lagu arkaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha ay isku arki karto hooyada in maskax ahaan ama dareen ahaan in ay qof murugan, qof murugsan iska tahay. Waxyaalaha isbuucan la arko ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo la arki karaa isbuucan oo sii socon karo walaci, yacni qofka subaxi markuu soo kaco in uu lalaboodo, in uu matago. Hooyooyinka qaarna way ka fiicnaadaan, kuwa qaarna isbuucan waa lasii arkaa. Haddaba waa kuwaas calaamadaha ugu badan ee hooyada arki karto isbuuca 21aad ee uurkaaga. Waxaana hooyadaas gabagaba u ah oo u dhammaanaya 5tii bilood. Haddaba meeqa qaabkiisa waa meeqo ama cabir ahaan cunuga waa meeqo? Wuxu uu la egyahay hal xabo karooto oo weyn oo kale. Qiyaas ahaan hal xabo karooto weyn ayuu la egyahay cunugaaga markii uu yahay isbuuca 21aad ee uurka. Cabirkiisuna waa 26 dhibic sentimitir. Markii madaxa laga soo bilaabo ee ilaa lugaha la geynayo, cunugaaga cabirkiisa waa 26.7 sentimitir. Haddaba isbuuca 21aad ee uurkaaga waxyaalahaas ayaad isku arki kartaa. Cunugaagana cabirkiisa waa 26.7 sentimitir markii madaxa laga soo bilaabo ilaa iyo lugaha la geeyo, yacni cabirka dhan ee cunuga waa intaas. Insha Allah weegiska ama isbuucyada dhiman oo idil waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Taxana ayaan ka dhigi doonaa, walaalaha qurux badan. Idinkana muuqaalka share gareeya, meel dheer gaarsiiya oo mahadsantihiin. Hana ka iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.